Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkastood naga maqlaysaan waa Sabti 12-ka bisha Novembar sanadda 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha ay dowladda Soomaaliya u magacaaban ee u magacowday degmada Ceelbuur oo sheegay in dadkii ka qaxay tuulada Wabxo ee gobolka Galgaduud ay haatan uun bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Wabxo hadda xaaladeedu waxay kusoo laaban rabtaa caadi ilaa shalay ilaa xalay iyo waanu dadka xiriireynay habeen hore. Maanta dadki way kusoo bilowdeen magaalada, qaybo badan oo kamid ay soo gaaray. Berrina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay magaaladu soo camirmi doonto iyo maalmaha soo socda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine oo sheegay in dib u qabashada magaalada Kherson ay muujinayso in maalmo un ay ka harsan tahay jabka ciidamada Ruushka ee weerarka soo qaaday. Shir loogaga hadlayay isbeddelka cimilada oo maanta ka furmay magaalada Garowe, halkaas oo lagu soo bandhigay daraasaad lagu sameeyey deegaanada maamulkaasi iyo khataraha ay wajahayaan. Iyo magaalada Jigjiga oo lagu qabtay bandhiggii ugu horreeyey ee buugaagta, kaasoo loo bixiyey Ka Saaxiib Akhriska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kawtar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Cabdi Ibraahim Cage yarna inla socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Cabdifataax. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dib u qabashada magaalada Kherson ay dhiirigelin weyn u tahay qaranka. Ciidamada Ukraine ayaa Jimcihii gudaha u galay magaalada kadib markii kuwa Ruushku ay dib u gurteen. Habeennimadii fagaaraha dhexe ee Kherson ayaa dadka deegaanku waxa ay ku biireen askarta si ay u qaadaan heese wadani ah. Mar uu BBC-da la hadlayey, la taliyaha wasiirka difaaca ee Ukraine Yuri Sak ayaa waxa uu sheegay in inkastoo guushii ugu dambeysay loo dabaaldegay, balse aan la joogin waqtigii la isdhigan lahaa.
We always believed that we will liberate Kherson.
Waxaan had iyo jeer aaminsannahay inaan xoreyno Kherson. Waxaan ku kalsoonahay in hadda Ruushka ay bilaabeen inay rumaystaan in weligood aysan awoodi doonin inay ku guulaystaan dagaalkan. Waxaan aragnaa argagaxa ku habsaday safafkooda dagaalka. Waxaa la joogaa waqti aad muhiim u ah, laakiin waa xilli hore in la nasto, sababtoo ah dagaalka waqti badan buu qaadan doonaa.
Relax, because this war is far from over.
Saadaasha doorashada Maraykanka ayaa muujinaysa in dimuqraadiyiintu ay ku guulaysteen doorashadii sanadka ee muhiimka ahayd ee Arizona, iyaga oo qaaday tallaabo u dhow inay sii hayaan xukunka aqalkaas. Keliya laba gobol oo kala ah Georgia iyo Nevada ayaan weli go'aan laga gaarin kadib codayntii xilliga dhexe ee Talaadadii. Xisbiga dimuqraadiga ah ayaa haddii midkood uu ku guulaysto labada gobol waxa uu sii haysan doonaa aqlabiyadda golaha sanadka. Donald Trump ayaa dacwad ku soo oogay guddiga Koongareeska Maraykanka ee baarayay rabshadihii 6dii Janawari. Trump ayaa doonaya inuu joojiyo dadaalka ah in lagu khasbo inuu ka jawaabo eedeymaha loo haysto. Qareennada u doodaya Mr. Trump ayaa ku doodaya in madaxweynihii hore aan lagu qasbi karin inuu caddeymo bixiyo. Madaxweynaha Bolivia Luis Arce ayaa soo gudbiyey xilliga la qaban doono tirakoobka qaran ee dalkaas si la isugu dayo in la joojiyo dibadbaxyada rabshadaha wata. Madaxweynaha ayaa sheegay in tirakoobka dadweynuhu dhici doono bisha Maarso ee 2024. Ugu dambeyntiina madaxweyne Biden ayaa ku sugan dalka Cambodia, halkaas oo uu kula kulmi doono hogaamiyaasha ururka Koonfur Bari Aasiya ee ASEAN loo yaqaan. Mr. Biden ayaa la filayaa inuu mar kale ku celiyo sida ay Maraykanka uga go'an tahay xasiloonida gobolka xilli uu sii kordhayo tartanka uu kula jiro Shiinaha. Warka caalamkuna waa naga intaas, Cabdilfataax.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee guddoomiyaha ay dowladda Soomaaliya u magacowday degmada Ceelbuur ayaa sheegay in dadkii ka qaxay tuulada Wabxo ee gobolka Galgaduud ay haatan uun bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ururka Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta tuulada. Hase yeeshee dadka halkaa ku sugan waxay sheegayaan inay adag tahay in dad halkaasi lagu arko. Saraakiisha dowladda ayaa ku eedeynaya ururka Al-Shabaab inay ku khasbeen dadka deegaanka inay isaga qaxaan halkaas ka hor inta aanay iyaga laga saarin. Tuulada Wabxo qiyaastii 40 kilomitir, dhowr iyo 40 kilomitir ayay u jirtaa degmada qadiimiga Ceelbuur, halkaas oo ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee Wabxo, aan khadka telefoonka kula xiriirnay guddoomiyaha degmada U magacaaban waa degmada Ceelbuure, Nuur Xasan Guutaale, oo u warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey sida haatan u xal yahay.
Wabxo Ibraahim, xaaladeeda waa sidii aad arkaysiin. Nimankii cadowga ahaa waxay kaxaysteen dadka shacabka ahaa, duubay u kaxaysteen dadkii. Markii ay arkeen in laga tabar badiyey ayay afduub u kaxaysteen. Ha ahaatee hadda xaaladeedu waxay kusoo laaban rabtaa caadi. Ilaa shalay ilaa xalay iyo waan dadka xiriireynay habeen hore. Maanta dadki way kusoo bilowdeen magaalada, qaybo badan oo kamid ay soo gaaray. Berrina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay magaalada soo camirmi doonto iyo maalmaha soo socdaba.
Armay iskood u tageen iyagoo ka baqaya colaadda iyo dagaalka deegaanka ka jiray, guddoomiye?
Qaababkaasna waa iskaga jiraan oo markaas dad oo aad u jilicsan oo waayeel oo aan jidka iyo waxa maqalkooda u adkaysan karin inay maaragtay la carareen waa iska jirtaa. Laakiin inta badan dadku waa u afduuban yihiin. Meel alla meeshay dadku tageenay tobankii cararto oo ah wixii la laayay maalin wixii soo haray meel dadku ku qaxay intay tagaanay dadkii ay meeshaas ku ceshanayaan. Laakiin car qoftee baxda, car qoftee magaalada aada. Marka hore iyagaa yidhi baxa inta badanba dadku kalsooni badanay nagu qabeenoo in badanaan wada xiriirayna waxay lahay waa isugaynaa, annagu ma baxayno haddaan nala qasbin.
Gudoomiye Guutaale, sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday Wabxo waxay muujinayeen magaalo cidlo ah oo hal qof oo rayida aanu ku noolayn. Waxaan ognahay in sidan oo kale markii dhowr iyo toban sano ka hor ciidamada Itoobiya iyo idinku aad gasheen, sidaas oo kale dadku ay uga tageen halkaa. Marka miyaan la oran karin dadku nidaamkii hore ee meesha joogay ayay ku qanacsanaayeen?
Maya, maya, wax qanaaca la yidhaha ma jiraan. Dadka dhibaato oo horu dhacday ayaa jirta. Intaasoo maraa ciidamo Etoobiyaan oo aan ciidamo Soomaaliyeed la socon iyo waxaas waa tegi jiray iyo meelo kale iyo eelisuno oo markaas iyagu aanay dadkuuba ka dhex arkay. Marka waxyaabahaasa dadka dhowr mar looga baxay nimanka. Waxaas waxay keeneen marka in ay ragaadin ba-anay ay waxaas nagu keeneen. Marka arrintaas ragaadintaana horeyna u jirtaa, dadku cabsi way iska jirtaa midda ama laga tagaa ah. Shalay waa runtaa magaaladu waxay ahayd magaalo oo aan dadna joogin. Shalay wixii ka horreeyey baaritaankii iyo magaalada baaritaanaan kula bixiyey. Shalay markii aan gudaha u galnay dee meel cidi joogi karta ma ahaynoo dadku meesha u wada baxeen. Isla markii aan shirki ku qabanayba meesha oo aan maaragtay madaxdu ay meesha soo gaareenba, isla markiiba dadka xiriirayna la soo bilaabeen. Xalayba ee maaragtay dad badana kusoo yimid insha Allahu tacaala waana soo badanayaan. Maantana sidaasoo kale noo xiriirinayaan. Berrina waxaan rajaynaynaaba inay maaragtay magaalada inay sideedu camirtaan rajaynaynaa. Marka dee meel dagaalka intaa la eg ee awooddaa leh ee ka dhacayay waa dareemi kartaa shacabka in cabsi badan ay gelayso, waa wax shacab waaye. Nimankii midigala garabka kala taagnaana ay weli la taagan yihiin.
Kalsooni darrada aad guddoomiye ka hadlaysa ee dhacay xilliyadii hore oo ciidamada dowladda ama kuwa Itoobiya ay galeen kadibna ay dib uga gurteen, hadhowna ay shabaabku dib ugu soo laabteen oo dadku ay ka baqdin qabaan, hadda kalsooni intee leeg baad hadda siin kartaan dadkaas inaanay mar dambe ku hoos noolaan doonin nidaamka Al-Shabaab oo aanay deegaanka kusoo laaban doonin?
Horta ciidamada dagaalka ku jira dadkii iyaga ka dhashay waaye, wiilashoodu waaye inta badan 85% oo ahaa kuwii cariga ilaasho jiray oo carigoodii laga dhacay shabaabku ka dhacay, kuwii ninka la yidhaahdo deegaanka waa kiisa waayey waxyaabaha ay ku hayaan gebigood waxaa ka badiyay qoys kasta wiilkooda haa socda. Marka dadku indhahooda wax badanay ku arkeen, aaday uga bedelan tahay daliilkooda sidii ka fiican. Sida adigu adu sheegtaba, anugu xilligaas xilli kamida anigaa soo galay meesha, waan arkayna waxba ii suuroobay sababtoo ah ciidamo dowladeed nalama socan. 26 ninaan aan la galay aan u malaynayaa oo ciidanka Soomaaliyeeda iyo hal Etoobiyaana inaanay intaas dal ii xoreynayn wa ogaa. Dowladda adigu isku diraa ku yimid annagoo maaragtay ciidanka ku yimid maaragtay khayrlahaas iyo oo ballan qaaday yimid aaladda taliyana siinayaa iyo indha qorsho markaas ahay taliyaha ciidanka. Intii aanay soo gelin isbedelkii dowladdaa dhacay, dabadeedna dee kalsooni maadaama aan AMISOM dhul iyadu keligeed kuu xoreynayn ama dadku aanay aamini karin, waxay noqotay in laga baxo. Dadkiina sidaas maaragtay dhibaatooyin lagu geysto. Hadda ka horna sidaas oo kale mar looga baxo ciidamo Etoobiyaan oo keliya oo markaas AMISOM baan ahayn yimaadeen. Marka kalsooni darrooyinkaas hore waa jirtaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa kalsooniday haystaan kulli waa wiilashoodii. Mid kastaba habeenkii la tawaaya le hooyo ma soo gasheen, waa magaalada waa soo guuri lahayn ayay leeyihiin. Marka waa sidaas.
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Xasan Guutaale, guddoomiyaha u magacaaban dowladda ee degmada Ceelbuur, oo khadka telefoonka ugu warramaya wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Markana sida warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay sare u kacday rajada qaranka dalkaasi kadib markii dib loo qabtay magaalada Kherson. Ciidamada Ukraine ayaa jimcihii galay magaaladaasi kadib markii ay halkaasi isaga baxeen oo ay dib uga gurteen ciidamada Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in dib u qabashada magaalada Kherson ay muujinayso in maalmuhun ay ka harsan tahay jabka ciidamada Ruushka ee weerarka soo qaaday. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Ukraine ay gaartay guul weyn kadib markii militarigeeda uu la wareegay magaaladaasi Kherson.
Inta warkan waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Cabdiraxmaan Cali Dubbe.
Waa dadkii deegaanka u ahaa magaalada koonfureed ee Ukraine ee lagu magacaabo Kherson oo isugu soo baxay faras magaalaha magaaladaas habeennimadii, iyagoo ku heesayay heese wadani ah, sidoo kalena ruxaya calanka dalkaas xilli ay ku lamaanayeen askarta Ukrainiyaanka ah ee magaaladaas soo galay Jimcihii. Kherson ayaa ahayd caasimadda gobolka keliya ee Ruushku qabsaday kadib duulaankii February. Moscow waxay sheegtay in 30,000 oo shaqaalaha laga saaray aaggaas, sidoo kalena ku dhowaad 5,000 oo qalab milatari ah, hub iyo hanti kale isugu jira iyana laga daadgureeyey. Aqalka Cad ayaa ammaanay oo soo dhoweeyey tallaabadaas, iyagoo ugu yeedhay guul weyn oo la yaab leh, halka madaxweynaha Ukraine Zelenski uu ku tilmaamay maalin taariikhi ah. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Biden Jake Sullivan ayaa sheegay in caasimadda gobolka keliya ee Moscow u suurta gashay inay ku qabsato dagaalkan ay dib ugu soo laabatay harka calanka Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushku uu hadda soo afjari karo dagaalka isagoo si fudud uga baxaya gebi ahaanba dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu cagta saaray waddadii guuldarrada. Dmytro Kuleba oo ka hadlayay Cambodia xilli uu halkaas kaga qaybgelayay shir madaxeedka waddamada Eeshiya ayaa yidhi: waxaan ku guulaysanaynaa dagaalkii dhanka dhulka, laakiin dagaalku wuu sii socon doonaa.
This is yet another battle that we have won. I would like to remind you that since the beginning of the war,
Waa dagaal kale oo aan ku guulaysanay. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo, tan iyo markii uu bilowday dagaalka, waxaan ku guulaysanay dagaalkii ka dhacay Kiev. Waxaan ku qasabnay ciidamada Ruushka inay ka gurtaan waqooyi bari Ukraine. Waxaan guulo ka soo hoyinay dagaalkii ka dhacay gobolka Kharkiv iyo dagaalkii Kherson. Marka waxaan guulo ka gaaraynaa dagaalada socda. Niyaddeenna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidamadeenna waxay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu xoreynayo deegaanada, maadaama aan ku guda jirno dagaal iska caabin ah oo ka dhan ah cadowga dalkeenna kusoo duulay. Waxaan hubaa in Ukraine ay ugu dambeyntii dagaalka guulaysan doonto. Waxaa naga xigaa un waqti iyo dadaal.
it's only a matter of time and a price.
Gudoomiye gobol ayaa isna dhanka kale sheegay in dhanka galbeedka webiga Dnipro ay kusoo noqotay gacanta dowladda Ukraine kadib bixitaankii ciidamada Ruushka. Sawirro ayaa sidoo kale soo baxay muujinaya in marinka webiga weyn ee buundada Antonivsky uu qayb ahaan burburay. Ma cadda sida uu khasaaruhu kusoo gaaray. Ciidamada Ruushka ee qabsaday Kherson ayaa loo malaynayaa inay fariisimo cusub ka samaysanayaan dhanka bariya webigaas. Isagoo la hadlayay BBC-da, xildhibaanka laga soo doortay Ukraine ee magaalada Odessa, Oleksiy Goncharenko, ayaa sheegay in inkastoo Ruushka uu ka baxay Kherson, haddana ay magaaladaasi sii ahaan doonto bartilmaameedka koowaad ee Moscow.
Kherson City continues to be on the front line.
Magaalada Kherson ayaa weli ah furin dagaal. Dib u gurashada Ruushka ee Kherson ayaa ah war aad ugu wanaagsan dalka oo idil, gaar ahaan koonfurta Ukraine sida Mykolaiv iyo Odessa. Balse nasiib darro, magaalada Kherson qudheedu waxa ay u nugushahay weerarada madaafiicda ee Ruushka. Marka la eego qaabka dagaalka ee Ruushka, dhab ahaantii taasi waa sida Ruushku u dagaalamo.
That is absolutely in Russian warfare style.
Toddobaaddo Kherson oo ahayd magaalo ka mid ah dhulkiisa qabsashadeedii kadib markii uu ka qaaday wuxuu ugu yeedhay afti dadweyne, taasoo beesha caalamku ay daadafeeyeen. Ruushku Arbacadii dhaweed ayay ahayd markii uu mar kale ku dhawaaqay inuu ka baxay magaaladaas, iyagoo sababta ugu weyn ka dhigay dib u gurasho xeelad dagaal.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana waxaa magaalada Garowe maanta ka furmay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada, iyadoo halkaasna lagu soo bandhigay daraasaad laga sameeyey deegaanada maamulkaasi iyo khataraha ay wajahayaan. Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland oo shirkaasi soo qaban qaadisay ayaa sheegtay in diiradda la saarayo sidii looga shaqayn lahaa dib u soo nooleynta deegaanada nabaad guuray iyo sidii xal loogu heli lahaa saameynta ballaaran ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waryahayaga Maxamed Xasan Dhal oo jooga goobta uu shirkaasi ka soconaya ayaa warbixintan goordhaweyd inoo soo diray.
Waxaan ku suganayaa iminku joogaa hoolkan oo ku yaalla magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa halkan ka socda oo maanta lagu qabanayaa shirweynaha deegaanka Puntland oo la sheegay in sanadkiiba hal mar la qabto. 4-tii sano ugu dambeysay ayaa shirkan laga qabanayay magaalada Garowe lagu qabanayay, iyadoona markan looga hadlay shirka habkii looga wada shaqayn lahaa xoolaha dilaacay iyo dhulka nabaad guuray, sidii wadajir loogu soo celin lahaa oo bulshada isaga kaashan lahayd. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Jibriil ayaa shirkan furay. Waxaan la hadalnay oo aan wax ka weydiinay waxa shirkaas ku saabsan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada Puntland, Axmed Labeyk.
Waa dhowahay xaqiiqdii. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo muhiim ah aan doonayno inaan si fiican u qaadaadhigno haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ku saabsan yahay ka wada shaqaynta iyo sidii uu dib loogu soo noolayn lahaa deegaanka nabaad guuray, iyo sidoo kale sidii loola qabsan lahaa saamaynta ay saamaysay isbeddelka cimilada deegaanada Puntland. Shirkan waa shir ballaaran, wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaasha gobollada oo dhan, sagaal gobol, waxaa ka soo qayb galay wax ku dhow kala bar guddoomiyaasha degmooyinka oo ilaa 20 degmo aan ku qiyaasayno ay ama ay dhan yihiin. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay khuburo aqoon-yahan arrimaha deegaanka ku takhasusay oo aan doonayno inay wax ka yidhaahdaan. Waxaa jiri doona baanalo doodo lagu wadaagi doono oo lagu gorfayn doono. Waxaa jiri doona warbixinno ay soo jeedin doonaan dad aqoon-yahanaa oo khubro ah. Warbixinadaas aan doonayno inaan kaydino oo wixii deegaanka iyo dalka anfacayana aan isu qaadaa dhigno, kadibna aan ka soo saarno warbixin dhammaystiran oo dalka iyo deegaanka anfacaysa. Isbeddelka cimilada dhacayna saameyn weyn ka geysan doonto sidii looga bixi lahaa.
Adduunka waxaa jira, waxaa laga wada hadlayaa isbeddelka cimilada sii xumaanaysa, wadamadii oo dhan baa qaylinaya. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay saamaysay, laakiin inta badan dhibta cimilada geysata Soomaalidu kuma baraarugsanaa ama cimilada isbedelaysa. Idinka wasaaraddii isbeddelka cimilada tihiin oo markii ugu horreysay dhowaan la sameeyey, maxaa idin qorshaa marka laga yimaado in deegaanka soo kabanaya waxaa laga wada hadlay?
Run ahaantii, marka laga hadlayo isbeddelka cimilada ama saameynta isbeddelka cimiladu, wixii caalamiyan general adduunka ah kama hadlayna annaga. Waxaan ka hadlaynaa taas waa wax mid ka timi annaga, wax gacantayda ka baxsan, laakiin wixii gacanta gudaha ku jira oo deegaanada Puntland iyo dadka reer Puntland ku jira ay sababeen baan doonaynaa inaan ka hadalno. Waayo isbeddello waaweyn baa ka dhacay deegaanada Puntland, fatahaad baa ka dhacay, bacaad baa ka dhacay, waxaa ka dhacay xaalufin dhirtii oo dhan la xaalufinayo, waxaa ka dhacay in la laayay wixii duurjoog waddanka jooga. Waan sugi karno wax yar ama tiro yar oo kooban yaa hadda joogta. Taasaan marka waxaan rabnaa inaan dadka ka wacyigelino, gaarsiino, ayna noo noqoto bes aan ka dulno. Waxaan sidoo kale dadweynaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobollada iyo dhammaan hay'adaha wasaaradaha wasaaradda baxwaadka la ah aan ku dhiirigelinayna sida ay ula shaqayn lahaayeen wasaaradda, dowrkoodana ay u qaadan lahaayeen, waa maadaama ay tahay deegaanku wax aan wasaaradda keliya shaqadeedu ku koobnayn, ay tahay wax cid walba taabanaysa ilaa qofka ugu hooseeya uu shaqadiisa dhinaciisa ka qabanayo.
Waa tahay, codkaasina wuxuu dambeeyay warbixintii waryahayaga Maxamed Xasan Dhalow Garowe inooga soo diray. Markana aynu tagno magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, halkaas oo iyana uu maanta ka furmay bandhiggii ugu horreeyey ee buugaagta ee deegaanadaasi lagu qabto. Bandhigan oo loo bixiyey La Saaxiib Akhriska ayaa sidoo kale waxaa dhinac socon doona doodo cilmiyeed la xiriira sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada iyo sicir bararka raadsanaysa. Bandhigan oo ay dadka deegaanka aad u xiiseynayeen ayaa waxaa furay madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, kaasoo ballan qaaday in Jigjiga ay saldhig u noqon doonto akhriska iyo dhigaalka. Wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo tegay goobta lagu soo bandhigay buugaagtaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaan iminka ku suganahay hoteelka uu ka dhacayo bandhiga buugaagta ee Jigjiga barxadiisa, halkaas oo ganacsato iyo dad buugaag qoray ay ku soo bandhigayaan buugaagta, islamarkaasna ay shacabka ka iibsanayaan. Teendhooyin badan ayaa hoostooda waxaa daadsan buugaag kala duwan ood kala dooranaysid. Aan ku leexdo halkan, walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Zakariya Cabdilaahi, kana soo qayb galay shirka, waxaan jeedaa bandhiga buugga ee Jigjiga Book Fair. Runtii waxaan farxad inoo tahay inaan Somaliland ka nimaadno oon Jigjiga nimid. Dadkii imika dee waad arkaysaa weriye in sida fiican ay bulshadu ay u soo aqbashay.
Kuwa iibinaya ka sokow waxaa jira dad markaasi buugaag soo gatay, iyadoo agagaarka hoteelkanna aad isleedahay qof walba maanta Jigjiga buug ayuu gacan ku wataa. Walaal, magacaaga, filashadaadu ma ahayd buugtaad rabtay ma heshay? Bal ii waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi. Waxaanan ka mid ahay shacabkii maanta halkan buugaanta ka soo maaragtay doontay. Runtii buugaan badan oon u baahnaayoon aad u raadinayay baan helay. Inkastoo buugaan aan ka waayna way jiraan, laakiin buugaanta intaan u badnayd ee aan rabay, inkastona xagga suugaanta iska yara jecelahay, suugaanta Soomaalida anaagu isaga akhriyo, buugaantaan u baahnaa waan ka helay, wayna fiican tahay. Dad qoraayaal badan iyo dad badan oonan weligay maaragtay aanan physically u arag, muuqaal ahaan aanan u aragna waan ku arkay.
Bandhigan oo socon doona muddo 3 cisho ah soona jiitay qalinley iyo aqoon-yahano kaalin mugla ka qaata wacyigelinta bulshada ayaa saaka waxaa furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo halkaasi hadal uu ka soo jeediyena uu sheegay in Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ay Soomaali u noqon doonto madal kulmisa haldoorkooda. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waad ogtihiin Maraykanka iyo adduunka kale iyo meelahan iyo kol waa film festival, kol waa tartan lagu tartamayo, kol waa sport competition lagu tartamayo. Maalinka Sabtida dhalinyarta Jigjiga oo dhan kubadda daawan doona, Premier League daawan doona, ciyaartoydaas ka socdaan. Waa $50 billion, hadday $50 billion sports. Marka shaqa abuur waa laga hadlaya maalinka xukuumadda. Waxaa la leeyahay nimanka meesha ugu taagtaagan buugga ka taagan waxaan hayo shaqa abuur. Buug waa shaqa abuur.
Waa shaqa abuur, entertainment waa shaqa abuur. In fact, waa shaqada ugu badan ee lacagta ka sameeyo. Marka inaynu xaggaa u wareegno waxay u baahan tahay, laakiin inay shaqo tahay si loo ogaado investmentkii maalgelin isagu. Haddii qof maanta buug ka qoray bulshadeena qaabka dhalinta u nooshahay ama qaabka xuquuqda haweenka ama dhibaatooyinka ina haysta ee sicir bararka iyo cimilada la xiriira, haddii afkaar iyo cilmi iyo daraasaad uu keenay sanadka dambe halkan kale soo taagan yidhaahdo hebel.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaa kasii horreeyay warbixintay waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Markana
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da.
Waa tahay, bal baafinta intaanan gelin marka hore ogeysiiska.
Gaartay Cabdirasaaq.
Barnaamijka tabinta tooska ee Sabtida waxaynu kusoo gudbinaynaa kulanka xiisaa leh u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo Chelsea. Labada kooxood ayaa kulankooda u muuqda dagaal la xiriira dhinaca afarta sare. Newcastle ayaa hadda kaalinta saddexaad ku jirta iyadoo leh 27 dhibcood, halka kooxda Chelsea 21 dhibic ay la jiifto booska toddobaad. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 8da fiidnimo xilliga Bariga Afrika.
Waa tahay, ciyaaraha kalena waxaa ka mid ah Man City oo la ciyaareysa Brentford, Bournemouth Everton ay ka hortagi doontaa Liverpool, Southampton ay la ballansan tahay Nottingham Forestna, Crystal Palace ay la ciyaari doontaa Tottenham, Leeds United, West Ham Unitedna Leicester City ay la ciyaareysa. Markasta baafinta.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Amigo.
Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga Jarmalka. Waxa uu baafinayaa Faadimo Askar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Marka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Askar Axmed ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Maxamed, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Casri ku leedahay Jarmalka.
Cabdirasaaq Cawil Cabdiraxmaan oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Canab Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Cabdirasaaq Xasan Guuleed oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Faadimo Cabdulaahi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdulaahi Cilmi ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Xasan Guuleed, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdirasaaq Xasan Kaahiye oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Nadiifo Xasan Kaahiye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Egypt 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdirasaaq Macalin Cumar oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Xaliimo Baashe Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Baashe Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Macalin Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Cabdirasaaq Maxamed Cali oo joogo Addis Ababa waxa uu baafinayaa Aadan Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdirasaaq Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Cabdirasaaq Sheekh Xuseen oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Xasan Sheekh Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uu maqlay Xasan Sheekh Xuseen ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Sheekh Xuseen, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Cabdisalaam Aadan oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Fartuun Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdisalaam Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdisalaam Caanood Iyow oo joogo Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Haweeye Jaamac Macalin Nuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gariiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Haweeye Jaamac Macalin Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdisalaam Caanood Iyow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdisalaam Aadan Cumar oo joogo Hargeysa waxa uu baafinaya Axmed Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdisalaam Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Cabdisalaam Axmed Faarax oo joogo Qoryooley waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Axmed Faarax. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka China sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdinaasir Axmed Faarax amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdisalaam Axmed Faarax, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Cabdisalaam Cali Cabdi oo joogo Qoryoole waxa uu baafinayaa Cabdiqani Cali Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdisalaam Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Cabdisalaan Cali Guuleed oo joogo Baraawe waxa uu baafinayaa Cabdikariim Cali Guuleed Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdikariim Cali Guuleed Cabdi amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdisalaan Cali Guuleed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Cabdisalaam Faarax Mukhtaar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Mukhtaar Faarax Mukhtaar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdisalaam Faarax Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdishakuur Cali Maxamed oo jooga Yeman waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo Ibraahim Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Griiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo Ibraahim Cali Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cali Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yeman.
Cabdishakuur Cali Maxamed oo jooga Yeman wuxuu markale baafinayaa Ismaaciil Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gariiga 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdishakuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdishakuur Jaamac Doolaal oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Aweys Jaamac Doolaal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Jaamac Doolaal ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Jaamac Doolaal, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garow.
Cabdishakuur Sheekh Xasan oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Sheekh Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdishakuur Sheekh Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Cabdiwahaab Cali Sugaal oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Nuuradiin Cali Sugaal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuuradiin Cali Sugaal ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiwahaab Cali Sugaal, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdiwahaab Maxamed Xuseen oo jooga Belgium waxa uu baafinayaa Axmed Cali Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiwahaab Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Belgiumka.
Cabdiwahaab Maxamed Xuseen oo jooga Beljimka waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Faadimo Cumar Xuseen Gadaf iyo Kamaaludiin Cali Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadimo iyo Kamaaludiin ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiwahaab Maxamed Xuseen, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabdiweli Yaxye Muuse oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Yaasiin Yaxye Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Yaxye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yaxye, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ubax Axmed Faarax oo joogta Australia waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdi Geelle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdi Geelle ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Axmed Faarax, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Hibaaq Yuusuf Cabdilaahi oo joogta Austria waxay baafinaysaa dadka kale ah Axmed Cali Khaan iyo Amiire Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed iyo Amiire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hibaaq Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Austria.
Hibaaq Yuusuf Cabdulaahi oo joogta Austria waxay mar kale baafinaysaa dadka kale ah Amiir Axmed Cali iyo Ayuub Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Amiir Axmed Cali iyo Ayuub.
Axmed Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hibaaq Yuusuf Cabdulaahi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Baafinta ugu dambeysana waxay maanta naga soo gaartay Hibaaq Yuusuf oo mar kale baafinaysa Isra Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Afgooye 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Isra Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria. Baafintana maanta waa naga intaa.
Idaacaddan inta ayaan kusoo gabagabanaya, waxaynu ballanaa 5ta galabnimo inta ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.